Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhawaada, soo dhawaada. Inaan daayey bay mooday, inaan daayey mooday. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah, soo dhawaada. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah, sidii koran dhaqle yaanu labadaa ka xunbayn jiray. Hakad geli buu yidhi, war baa i hadhay harada waaweyn hakad. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah ayaa soo dhawaada. SSCA soodigii xoroobay, warkan aad raadinaysaa waa maxay? Soo dhawaada. Neighbor to neighbor, sharciga deriska ilaali. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Axmed Salabaan, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, sharciga deriska alla ilaaliyo, sharciga deriska. Derisku xaq buu kugu leeyahay, xaq. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aan isaga keen daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay doorashadii Korandhakle wuu aqbalay siday wararku ay sheegayaan, laakiinse commissionkan uu ooyaya iyo waxaananu anagu ka guri mayno. Ma aha in la qariyo dee xaqiiqada. Hase yeeshee Korandhakle ama gidaar madaxa la dhaco ama iska daaye, cilladaha uu wadaan idiin sheegaya anigu. Ninkani waxaynu ognahay inuu ummadda dhacay, shakhsiyaad u dhacay, oo uu dhacay dad la garanayo oo aad og tihiin, oo uu dhacay baad og tihiin. Kuwiibuu ka galgalanayaa oo uu doonayaa inaan cidi dabagelin, inaan laga daba iman, Maxamed Xasan Dalbo hadlin, ilmo Cismaan Dacas hadlin, buurtii kala jexnayd laga hadlin, ilmo Goodir hadlin, ummaddii uu baabi'iyey dee hantideeda qaatay. Hase ha ka yaabin weeyaan. Midda kale ee uu sheegayna waxa weeye, niman Habara Wala intu soo kaxaysto kuwii dee munaafaqadda kula socday ayaa wuxuu ku leeyahay, bal hadda ilmaada reyaal dhegaysta, Jabuuti baa lacag iga haysatee iiga soo qaada. Ma waxaasaynu inagu yeerayna? Jabuuti ayaa lacag, Jabuuti lacagta iya ugeeyey? Ma Habara Walba ugeysay mise isaga ugeeyey intuu Habara Wal ka xaday? Bal waxaa laisugu sheekaynayeen. Marka waxaan idin leeyahay, horta tullo wareegaalaysanaya waa taa. Annaguna reer Shixi Saxaaq sinaan iyo cadaalad baanu rabnaa. Maaha reer baa reer sabooray, reer baa reer meesha yimi, xaaraan caleyg. Waxaan ku shaqaynayno ama aanu ku shaqayn doonno maaha, anagu aaladdaa ka degi mayno. Wax inaguna aynu wada leenahay, ummadina nala leedahay, ama la kaalaya ama waa markaygii anna waa markaagii. Dee Ilaahayna inaga yeeli maayo, aadmana inaga qori maayo, dowladna ma noqonayno. Ninkani dembi buu ka galay masaakiin. Anigu waxaa dowladda uu qaatay, haddii la cafiyayo iyo haddii la xidhayo iyagay u taalla, laakiinse masaakiintii buurta kale jeexan ka ooyeysay, hooyooyinku baaskoolada halkaa kaga qabanaya cabaaday ee uu xaqooda duhur cad ka dhacayay, wallaahi baanan ka hadhay. Anigu run baan idiin sheegaya, haddii lay soo qaban waayo oo masaakiintaa waxoodii la siin waayo, anigu shaqadayda maa halkaasaan u fadhiya kuwan. Ogaada, ogaada, waayo dulmi lagu daray dulmi, loo geeyey dulmi, loo qaybiyey dulmi, lagu qooshay dulmi, dee waa dulmi uun. Dabeete waa rogmad iyo waddadii ha raqlayso. Haddii la doonayo waddadii ha raqlayso in laga baydho, xaqa aan isugu nimaado oo wixii xaq darraa innaguna yaynaan isula iman, bini'aadmigana yaynaan ula tegin. Waxa la waraystay, bal hadday ilmaada reera dhegeysta, Buuni iyabaa doodayay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ii sheeg, Batuun, Barkhad Batuun ayaa doodayey. Wuxuu yidhi, waxa adiga lagugu siiyey wasiirnimada ama aad xilka ku heshay cayda dadka ayaa Buuni lagu yidhi. Adigu timahaad u jeri jirtay buu yidhi hebel.
Wuxuu ugu jawaabay, timuhu waa ganacsiye oo adeer anigu muqorofad maan qaadan dee, kumaan yeelin yabo maan raadin buur. Labada eray isu miisaamo, inta mitir qaadataan bal sabeerow rog sabeeno. Marka eeg, in nin wax kula leh aad taada rayislaad ahayd iyo gabooyaa tahay iyo caynkan, magaalo kasta reer kasta wuu kaga badan yahay. Markay se Isxaaq ahaan isugu tagaan yay ka badan yihin. Run baan anigu idiin sheegay, ummaddaa xaqoodii ay nagu leedahay ee in jiwan ay gooyaan loo ogolay, rayiislayaashii laga qaaday. Ilaahayna wayna daawanaya, inaguna dad ku noqon mayno, dowladna ku gaari mayno, inaguna waxba ku noqon mayno, cidna kuma xukumi karo. Taasi waa qodob halkaa ii dhiga. Qodobka labaad wuxuu yahay, Soomaali waynu saynaa, Soomaali waynu saynaa, siyaasad baynu isku haysanaa oo ra'iisul wasaarena inooma ogola, madaxweyne inooma ogola, wax allaale waxay inoo ogol yihiin ma jiro. Bolitigeeda way ka soo horjeednaa, laakiinse nasabadaadii inaad uga cararto oo aad taa amxaar baana ee Soomaali ma yihi, waxaanu yeelayno aqbalayna maaha. Taana ku seexda oo ku soo toosa. Idin baadan lahayn yaa waa yahay, halkaasay wadku ugu soo galay. Marka waxaan idin leeyahay waan idiin sheegayaa, niman yahow, horta waxaa idin haystaa waa waxaa soo midhan. Waxay kalooynu ognahay dad ooyaya soomaydaan arag, hayaay hayaay, waa nala qabsanayaayey, Garxajis baa nagu soo duulayey, waa duulimaadey, waa caynkan. Orgigu baroorta ka weyn, orgigu baroorta ka weyn. Ilay ma ogiye meeshu way dhimata, ma ogi, ilay ma ogi. Koran dhaqle iyo yuhuud iyo mujrim iyo Cali hambo iyo waxbaan iska eryanaya. Ilay meeshan beri horaa la qaybsaday oo 33 sannadood yaa dad maalay. Miyaad aragtay nin wasaarad aan ka shaqayn oo saddex wasaaradood mushahar ka qaata? Ninaan ciidanba ahaynoo magaalada nala jooga, hadda ciidanba maaha, magaalada nala jooga, saddex ciidan ayuu qaataa, bilays iyo military. Saadka hooyadii bay ku dhacdaa. Ragna hooyadood gaajaa dishay, iyagana gaajaa dishay. Waxaan laga sannaanayaa ee laga galgalanayaa ee laga barooranayaa. Midda kale, ganacsigii baa dad u xidhan. Inaad xasuusataan iyo kale mooye, iminka daqiiq yar baad qaadaysaa, daqiiq yar yaad qaadaysaa, daqiiq yar ma qaada, doon yar baad daqiiq ku qaaday, waxaas tiri waa bal daqiiqdan soo iibgeeyo caynkan, wallay ka tahay iyo adigaan soo rogin bay bartaa doontu u qaadanaysaa nooligeedii, dad bay u xidhanta. Ayaa waayahay, inamadii yaryaraa ee sirdoonka leexsan iyo wixii la odhan jiray waa yaaceen. Qaar Ingiriiskay galeen, wixii dee Ingiriis ka yimi. Qaar waxay u carareen Etoobiya oo ay ka qoodaalinayaan. Qaarba meel bay taagan yihiin. Gudtalo godobta ayaa geliyey. Bal ina Bacaluulow, kii reer Yonis baan la hadlayaa, Cali Maxamed, ina Bacaluulow, soo eydii iyo skuuratigii ku soo noqon maysid iyo Maraykanka oo ragma joogo. Eydii aad shandadaa urursin jirtay yaa soo ku soo noqon maysid. Ninkii Jaamac Muuse Jaamacna 5 casho ka hor markay doorashadu bilaabantay Addis Ababa soo orday, mala Talyaanigu imika maraya. Markaa waxaan idin leeyahay, niman yahow, horta waxa meesha lala barooranayaa waa waxa loo barooranayaana waa wax ummadi leedahay oo ay xaaraan ku cunayeen. Miyaad aragta? Eeg, waxaan odhanayaa, Maxamed aan ku socda aragteen, Maxamed aan la jooga aragteen. Waayo waxay diidayaan waxaan ka hadlaya, waxa la ii eryanayay. War waxaan muxuu noo sheegaya? Wayla baayactameen, In lay siiyo qandaraasiyo iyo waxbaan iskala joogjoogo. Waan yaabanaa, war waxani maxagay ku socdaan? Waxaan lagaa qodaya waa maxay? Ilaa waxaad leedahay aan wax wada yeelan, ummaddana wax la yeelanay. Ilaa waxaan loo socdaaba maahee, niman bay meesha u xidhanta, niman bay albaabadoodii garaacayaan, leeyahay yaa ku jiray yaa markaa ilmaadeerayaa Korandhaqle wuu isdhiibi, laakiinse ma maqashay horta? Ma maqashay qof aan weligaa lala heshiin isaga oo baryootan halkan ka wada iyo xaggana abaabul ka wada oo uu leeyahay Jabuuti aniga 30 milyan bay iga haysataa, 50 milyan bay iga haysataa, waa in layga soo qaadaa, haddii kale anigu waxaan doole ciidamo ilaaliya waa in lay siiyaa, waa inaan beertii Cismaan Dacas laga dabaynan. Hadda meesha waa agoontii habara walo wada hor humushinaysa. Ninkii dee saas soo jeediyey Garxajisow maxaynu yeellaa? Wallaahi haddii Garxajis kaa yeelay iyo bilaahi iyo tallaahi annagaan kaa yeelay. Ina Cumar Geelle iyo isaguna waa u siman yihiin lacagtan. Hadduu ina Cumar Geelle cuno, nin Soomaaliya wey, isba tuug buu ahaa, uu ka qaaday oo uu ku qarsanayay meesha. Bal waxaa noola imanaysaa eeg, ha isugu tegin Ciroy ninkaa Jabuuti. Haddii uu ummaddaas siinayo isagay u taallaa oo uu inta Ciise uunaya minus Ciise minus Samaroon, Samaroonna waa dhashay two times intii kale wata halkaa. Laakiinse waxaanu yeelayno oo aqbalayno maaha. Haddii laga daayo, waayo kana intuu intii oo kale sameeyo ayaa la oranaya Ciro iyo hebelaha la cafiyo. Haye, marmakaama kud baanu ka guurraa misaanu qanjo u guurraa? May, Korandhaqle waa maxkamad wey. Korandhaqle waa maxkamad weeyaan, ogaada. War ma ummaddii buurta kala jeexan ka ooyeysay uu rasaasta la dhacay, cagafyada geliyey ee uu darayska u gashaday iyo kuwii uu geela ku haystay dhulkiisa Maxamed Xasan Dalab ee dumarka uur kale iyo kuwa umulaha u garaacayay ayaan idnaanaa wadacad ka baxa. Idinka idin taallaa nimayo, idinka ayaa wallahi idin taallaa. Ya marka maxaad ku hadlaysaa Maxamed Kaahinow? Idin baadan lahayn. Eg anigu nacnac iyo waan dhameeyey hadalkaa, soo ma ogid? Soo ma ogid? Ordoo TikToka lagu xanuunsanaya meesha xanuunka la qabta. Anigu ma yihi psychology kii maskaxda daweyn jiray waa yahay. Marka waxaan leeyahay Korandhaqle iyo dirkiis waa maxkamada wey. Anigu run baa idiin sheegay, ama la ororda ama la orda, isaga iyo namadiisa yarba maxkamadda lasoo taagay. Dadkan ay dhaawaca u geysteen ee inamadiisa ay raafduubeen ee ay garaaceen ee gawaadhida ku riteen ee ay biyogeliyeen, sidee loo gelaya? Ma waxay dhahdaa halkaa ka baxa? Ya makhdarlaangadan daaya hablaha isagoo kornayla hirdinta iyo jilibka la dhacayay. Idinka idin taalla, aniga ima taallo. Laydhman dhiginna waxaa naloo dhiga sida wax laysaga celiyo, sida wax laysaga celiyo aniga lay baray, sida aan bini'aadmiga loogu gartaroona waa lay baray, sidaan torotori khalada loo gelinna waa lay baray, torotorogeygana sida loo difaacsado waa lay baray. Laakiinse anigu layma dhigin dembiile waddada ku sii daa. Waa in kurka laga bireeyaa weeye. Waayahay, marka waxaan idin leeyahay horta halka sheekadu halka ay marayso waa halkaa maanta. Korankii wuu isdhiibay, laakiinse wuu barooranayaa. Ii keena Cire buu yidhi. Wuxuu doonayaa oo isagoo munaafiqiintii Habara wal wata. Hadda suldaankii guud ma jooga, ogaada. Imikaba waan kuu sheegayaa Ciroy, Suldaan Xasan iyo Suldaan Ayaanle kulama joogaan. Ragga qowl kale waa sabbaysta ninkan wax ka doonaya inuu kaa qorto. Waxaanu yeelayno oo aanu aqbalayna maaha. Walaa Jabuuti baad tegi kartaa, walaa meel kalead ka tegi kartaa maaha. Koran Dhaqle waa maxkamad buu taagan yahay iyo dalkiisu. Ballanka Ilaahay inaanan ka degayn. Imikaan gardaasho weli maan gunaanadin buuri. Imikaan gardaash weli maan gunaanadin. Dulmi aanu cid ku raacaynaa ha isku dayina. Imika waan idiin sheegaya, ha isku dayina.
Ha isku dayina, yaanay uure isu bedelin. Ha ka yeelin. Haddaad ka yeesho taaday aday ku taalla, haddaa waad ka raacaysaa isaga wiil dabadeed waad raacaysaa. Nacam, taasina waa taa. Waxaan dhegaystay ila weriyaa inooga soo warrama, innaga weriyaynu leenahay, weriyaa inooga soo warrama madaxtooyada waa Sac Gabiiley inoo fadhiya. Sac Gabiiley unba inoo fadhiya. Sac Gabiiley warkiis oo cad biyaana ayaanu haynaa. Bal Sac Gabiileyow, warka nasi maxay ku beexaanta isaga inoo sheegi. Ila eeg, ma dhegaysataan. Haddaad doonaysaan waxay ku beexaantay madaxtooyada, haddaad ogaataan, Sac Gabiiley un waraysta, wuu kuu sheegaya. Waa waraaqii ugu dambeeyey.
La wareegtay guddoomiye baarlamaan Garxajis bay sanadii ugu dambeeye kaga dhigtay. Rashiidoo ku sii daynay, luqunta dhaaf, madaxoo ku sii daay, maxay dhaaf baa ku sii daynay. Waddankii la wareegtay, guddoomiye baarlamaan ka noqotay. Hadduu Garxajis wax ku tarayo, maayarkii magaalada la wareegtay, xildhibaanadii waddanku la wareegtay. Maanta maalineed ka aawan tahay ma jirto. Dama kolleedan cid saa u shubin shaada laga shaxisaaq nool idinka waay. Rashiidow, xalay baan idhi waba nimankii inay de wax gartaan, gaariga baarkinka ka qaada Rashiidow. Rashiid Dambiro waan idin idhi, maydaan fahmin, manaydaan garan. Maanta maalin Garxajis ka aawan yahay ma jiro. Maca Muuse Bixi idinkaa dhalay, inkastood wax walba ka hodhiseen oo saarkii ka saarteen oo kabihii kala baxdeen, haddana kaa laftiisa idinkaa dhalay. Waxaan leeyahay Rashiid Dambir, Garxajis, Garxajis, Garxajis daad ku celcelisay, ku sii daynay madaxe shaadaligii shaxisaaqa lagaa helo. Ummadana haga, ummadana u shaqeeya, si fiican ugu shaqeeya. Waydikaate Garxajis, Garxajis.
Wallaahi eege, ninka ugu dhowi waa ninkan. Bal hadda eege, bal wakaase shadaligi Isxaaqu noo keena buuri. Sac Gabiili nin la marayo maaha. Keligii baa kusoo hadhay berigii dhowto markay wixii oo dhan dee wada yaaceen. Doraatuu Ibraahim Duufle ay ciqaar ciidagali feedh kala sii dhacayeen qashinada isagoo sii raacaya diyaaradda. Jaamac Muuse Jaamac 5 casho ka hor ogaa waayahay. Dabadeeto horta waxba yaan lays warwareejin. Waxaan kale oo ilaaway niman yow, Ilaahay ha u naxariistee, Siilaanyo ayaa dhintay isna malaa shalay iyo doraad, ma kala garanaya. Waa mucjiso, waa wax cajaa'iba weeye. Xusbigii Kulmiye Siilaanyaa sameeyey, Siilaanyana wuu dhintay, isna wuu dhintay. Dib oo u dambaysa maqli maysaa. Intuu noolaa bay ku shaqaysteen soo madarkii. Dib oo u dambaysa haddaa maqashaan aniga qabsada waaye. Taasina ilmaad reer waa taa. Haddii aan tiisu imika Siilaanyo u iman lahaynoo ololaha markii lagu jiray ay iman lahayd, saaqaan idin barayaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi meydkiisay olole ka baadhi lahaayeen. Meydkiisa ayay olole ka baadhi lahaayeen. Dib oo u dambayso loo soo qabsanayo xisgaa buug buu ka qorayo, dudumuu ka shaahiyo, sidan iyo sidan toona ma jirto. Ma garanaysaa? Waa ilaahiye, waxbaa socda aanan anigu garanayn. Ilaahay waxaan u malaynayaa reer Sheekh Isxaaq inuu dib u asturayo oo Sheekh Isxaaqnimadoodii dib ugu soo celinayo. Waayo imika ummaddii baa nala yaaban. War waxani ma Oromaa? Waxani maxay ahaayeen? Abudhagadhaawata. War waxani meel reer Sheekh Isxaaq ahayn? Ilaa reer layaa Habar Awal baa la qabsaday oo 100 nimankii odhan jiray 90,000 baa Gabiila jooga, 30 baa laga waayay. Waayo Oromada waa loo hanjabay, waxaa la yidhi dawaadda waaniga yidhi ka baraayi haddaa ku aragtaan lay may foodin. Waayo way og yihiin sida daadka in loo jiirayo oo wadani qabsanayo. Stupid maaha Oromadu. Dabeetee waddanka laga saarayo waa iska taageen. Inta ka soo baxday mataqaana ma 35 bay ahayd mise 40 Gabiila laga helay? Ilaa 90,000 baa yaal dadka lagu harowsan jiray. Waxyaalaha dhiiriga ah ee loo dhaadhacay aydaan ogeyn, khiyaamooyinkii butubutuu banna bannaa alla alla, wixii waan soo afjaray. Afjaraad baa ka timi. Maxaanu si anagu doonaynaa? Uma soconno kanaa kana kanaa kana. Marka ugu horreeya inaynu ummaddana wax la yeelan, inaguna wax wada yeelanno. Marka ama Soomaali aan la hadalno, waayo meesha Xamar la yaabo Ninkaa jooga nin lala hadli karaba maaha isagu. Ya nin lala hadli karo maaha, waayo beydkii Ilaahay uga xishoon way xaal la gal cagaf cagaf geli. Marka waxaan u dhowaan karro ma aha ee ummadda kale ee Soomaaliyeed inaynu nasabadeenna ka cararno. Waynu siyaasadda waa meesheeda, waayo anigoo three times ka afraad garan maayo dee allaale wixii dhalay hooyadii ahayd ma garanayo, laakiinse ilaa qaal anoo garanaya ilaa aniga oo Isaaqa yaa markan nasabadayda ka cararo oo aan waxaanan ahayn sheegto, dee waxa weeyaan waan baabi'iyey reerkayagii. Anigoo ay garanaysaan iyo innagiyo idinkiioo aniga ah yaa siyaasad isu qabanay, laakiinse magaca Sheekh Isxaaq inaan idinka dul dhaqaaqo waan idhahda ma ihi reer Sheekh Isxaaq, dee waa sheeko kale, waa mid iga weyn. Laakiinse siyaasad baynu isku haynaa iyo qurun iyo qashaabiir aa huurinaysaa. Soomaaliyana waa saas oo kale. Waa tusaale haddaan idin soo qaatay, anigaa Isaaq ka soo horjeedaya maamulkooda, laakiinse dee reer Sheekh Isxaaq iyo shacabkayga kama soo horjeedo. Laakiinse Koran Dhakle, mujrim, yuhuud, waxaasoo dhan waa ka soo horjeeda. Anaa ka soo horjeedaan ogolayn iyo waxay wadaan, laakiinse nin reer Sheekh Isxaaqa baan iyaga qaadaya de ya. Marka ilmaadeerayaal, ma aha inaynu been iyo borobagaade ku wareegno. Koranna waxaan leeyahay tabhayow inaadeer lagaa tabhayo, tabhayow lagaa tabhayo. Waan isugu yeedhay nimankan reer Sheekh Isxaaq aan magaaladan wada degannahay, sidii Cabdilqaadir Jirdi intuu warqadda soo qaaday ayuu yihi: "Koran Dhaqalow, isku galaasna waynu ahayn, militarigana waynu wada ahayn, bal wataa shaxdii iyo wataase warqaddaa qaado, sida Laascaanood ku qabsanayso idhig. Anigu waxaan kuu sheegayaa," buu yiri, "inaadan yaa ka saari karayn oo nina deegaankiisa lagaga adkaan." Wuu maqli waaya. Warqaddaasoo kalean hordhiga, waxaan ku yidhi: "Bal aniga i qanciya, anaa bini'aadmigaa ula tegay, aynu wax wada leenahay. Nimanka aniga i qancin waaya, ma bini'aadmi kale i qancinayaan?" Markaa oo simbal dee waxaan isku haynana waa ogtii. War waxaanan waddaa in laga daayey, waxaana waddaan in laga daayo wey, ma garanaysaa? Taasina ilmaada reer waa taa. Marka waxaan idin leeyahay saaka oo saakay soo geliyey, horta inaan idiin qeexo, waxba yaanay ku wareegin been iyo brobagande. Sac Gabiiley bay noo sheegay, Sac Gabiiley. Marka waxaan leeyahay guddida Garxajis, kiis ha isaga soo qaadina reerka oo kursigana yaanu idin dawaqin, dawaq kursigaa qaadina. Anu run baan idiin sheegaya, ninkani aafooyinka uu geystay waxaan ka geyoonaya maaha, anaana hogaaminaya wuxuu u geystay. Marka yaynaan isku dhicine, toddoba kaloo aalada hay soo gelinina, aan isku rogmano. Yaa toddoba aalada ha isku dayine, ninkaasi waa dembiile. Tii dowladda haddaa ka daynaysaan iyo haddii kaleba idinka idin taalla. Anigu waxaan wataa ummad uu dhacay hantidoodii haysto. Waxa ka ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Meecaad Miigane, Meecaad Miigane, ninkii Ciise ee abwaanka jilaaga ahaa ayaa ka mid ah. Aan wataa see la yeelaya waayo ila korankaa ka haystee ii sheegade ya ninkii nin Cabdidheere loo jiro sayidka ay malaa isku baabeen oo hogaamiyihiisa ahaa ayaa la yidhi: "Waa niyo caynkan oo carruurtii wixii walba dee sayidkaa laayi dhabarkaan ku sitaaguur, toddoba kale shidad haygu jiidina." Ya ma garanaysaa? Ya haygu jiidina buur. Marka ilmaadeerayaa, horta halkaasay sheekadu maraysaa, arrinkiina wuu soo dhammaaday, ma garanaysaa? Laakiinse Korandhakle wuxuu la wareegaya aniga unbaa arka, aniga unbaa arka. Wuxuu la wareegayaa, uu doonayaa waxa uu ummad u geystay. Wallaahi baanan ka hadhayn Xinif Cali Hambo, Waxa oo dhan inaan ka hadhay. Iminka Cali Hambo markaad Burco ka soo baxayso, dowladdii Siilaanyo, Ilaha u naxariistee, ayaa gidaar weyn. War waxaan dhulka ay gaajo ay dhulka ay u qabaan weyne dowladdaa leh alla wareegi wey. Guriga guri buu ka qaaday maxaad migani ninkaad ogeedeen aad garanaysaan bayloodkii qarankoo biyo dhaaminaya guri buu ka qaaday. Ninka dhaafi waayay taa yuu dhaafaya. Wallaahi oo bilaahi waxaad moodaysaa in hooyo wada dhashay isku xigeen. Ninkaa masaajidada ku xaaraya, ninkaa korana khad boobka uu kana Xamar ku hayo iyo meesheeda ya ma garanaysaa. Taasina waa taa. Bal aan soo qabto qofkan soo garaacay, Yurub iga soo garaacay, maqaar birikinaasaya maqaar weeye ilaahay gabaan idhi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Sultan, ii waran.
Waa kuu fiicanay, waran.
Aad iyo aad.
Aaladii baad dhex fadhidaay, waxaan ku idhi maxaad haysaa?
Haa. Dee waxaan hayaa horta waxa weeyaan.
Warka nasi, warka.
Horta dad waxaan iskugu dhownahay innagu nimankaa Dhulbahante, waayo Xamar waxba inagama jiraan, aqli kama soo socdo, dadka wax layskuma darsan karo, iyakiibaa is haystaba imika. Caawadan waxaan arkayey kii Fiqiya Hawiye oo safiiradii Hargeysa yimiday ka cadhaysan oo leh maxay u tegeen ama ay ugu sheegeen dal madax bannaan. Waxa weeyaan dadkan aqli ma kama soo socdo, iminkana ka is haysta, laakiin innagu dadkaa Muuse nagu diray ee walaalaheen ee Dhulbahantaan dad iskugu dhownahay, dhinaca Itoobiyana dadka kale Daaroodkaan iskugu dhownahay, dhinaca isku hayno ummad dadkaasaan walaalanahay. Sidii wixii uu Muuse geystay aan u kabi lahayn, walaalaheen wanaag uu fidin lahayn, wixii dhacay looga bogsan lahaa baan filankeed qabanaynaa. Xabad aan xal ma keento, dhimashoon baa ka dhacda iyo isnacayb. Waxaana waxayna geliyey Muuse lixdii toddobadii sano. Waxa weeyaan 21-ka marka lagu dhawaaqo, 21-ka marka lagu dhawaaqo, dhaqan xumada ay dalka badeen Muuse iyo tiimkiisu, dhaqan xumada carruurtii bay baabiiyeen, dumarkii bay baabiiyeen, culimadii bay baabiiyeen, Boqor Buur Madow bay waddan ka saareen, suldaankii guud ee Suldaan Xasan, Suldaan Habar Awal waad arkaysa inuu wax ku dul sameeyey suldaan kale, ugaaskii Gadabursi xabad ninka iyuu xabad la dhacay, Dhulbahantu xabad la dhaco adiga arkaya halkuu gaarsiiyey ninkaas. Nolosheenna siyaasaddan baad ka hadlaysaa, haddii lagu arko suuq inaa la xidho ama la dilo weeyaan. Dadkii uu baabiiyey, carruur buu baabiiyey, uu dhaqan xumo baday, heego oo dhaqan si dhaqan xumo uu baray dadka uu saca Gabile ku jiro, inaad dhaqan celin loo sameeyo, qabyaaladda laga maydho, afxumada laga maydho, carruurtii dadka caaya la odhanay, si ninka Buuni laydhaaho, Buuni ee wasiirka u ah Xinif, ninka laydhaha Habar Jeclo, ninka Buuni ee shaqaalada Gadabursiga dadka ku dhex noola, waxaasoo dhan in la xidho oo dhaqan celin loo sameeyo oo dowladdaa dhalanaysa dadka ma garanaysa ayay cadaalad darrada iyo musuq maasuqa. Meeshan anaa tegey, waxa weeyaan dowladi kama jirin dal, waan la yaabaa iyo corruptionka jiray. Xafiis dowladeed baa tegaysa, waa lagu boobaya, sharci shaqaynaya ma jirne, lacag baa shaqaynaysa. Isagana waxaa dadka baday sharcigu inaad dib loo istaaro, waxaa wada qaylaya idaacadaha ka qayliyeyna inaad dib loo wada xidho oo loo magaranaysaa ee dhaqan celis loogu sameeyo. Dowlad khayr qabta. Anigu toddobadii sano u dambeysay dowladii madaxweyne ma ahayn Muuse, meesha dowladina kama jirin, jabhad baa ka jirtay iyo niman waddankaysa siiyey Gabiley iyo dhisaya uun magaranaysaa iyo Berbera waddankiiba ka dhigay. Intaa dhaqaalihii ummadda la gelin lahaa bari ilaa koonfur ilaa galbeed, mashaariicda waxay kusoo koobeen Berbere iyo oo ninkani istaraatiijiyadu isticmaalaya waxay ahayd meeshanba inuu ka dhaadhaca ma doonin haddaana buurta loo gelin ama Dhulbahanti lagu soo sii day. Wallahi inuu meesha ka dhaadhaca ma doonayn. Wuxuu doonaya Ciro 11 xisbi inuu ku dul sameeyo oo laydhaa xisbiyaa tartamaya, halkaa lagaga saaro. Buurta weyna badbaadisay, Dhulbahanta weyna badbaadiyey, labaduba waanu mahadnaqaya. Ilaahay sharafa u yeelo Dhulbahantiya nimankii buurta galayba. Ninkani waddanka uu baabiiyey dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan. Dadkii walaalihiin waa kaasoo maanta waa kuwa maamulka samaystay. Ciro hawl badan baa u taalla. Dadka walaaliheen ee nafsigan ka galnay Madhibaanka la idhaaho.
Maasha Allah.
Wasiir in la siiyo waa xaq, waa dad
Wasiir maaha inay gudaha galaan oo wax walba wax ku yeeshaan, maaha wax loo baryo, waa waxay xaq u leeyihiin.
Waxaan ku Habar Jeclay la mid yihiin, Samaroon bay la mid yihiin, Habar Awal bay la mid yihiin. Waxa weeyaan cadaaladdu 7 sano ayuu Cali Khaliifka Reele ku lahaa. Isaaqow waxaan wada leenahay, Isaaqow waxaan wada leenahay. Isaaquu isqaban waaye. Anigu nin Isaaqa ma ihi, galbeed baan ka soo jeedaa.
Maasha Allah.
Laakiin Isaaq wuu isqaban waaye.
Waa run inadeer.
Xaqdarrada Xaqdarrana Ilaahay ma ogolo.
Tag raggeed. Gobonimo.
Dadkaasi nagama dhinteen, walaalaheena lama culowneen. Waxa laysku hayay waa siyaasad yar, waa buug yaroo la furo. 7 wasiir imsaa doonaysin? Wasiiro 7 wasiir waa niigu darnay. Xagga kale maxaa doonaysin? Wasiirada ugu waaweyn ee Isaaq buuxsaday, ee kii dibadda, kii gudaha, kii maaliyadda, kii daakhilka, kii War waxaani kuma noolaan karayna.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ciro waxaan sugaynaa dowlad cadaalada oo dadkaa Madhibaanka loogu horreysiiyo. Dadkaasi way dulman yihiin. Dadkaa waa ina wasiir buuxa la siiyo. Dumarka waxa matala wasiir buuxa waa in la siiyo. Inteena kalena cadaalad wax loogu qaybiyo. Ninkaa Muuse wiina baabiyey, Ilaahay ha baabiyo isagiiyo dadkiisaba. Waa saca Gabiilaya waxaan ka hadlay.
Hay hay.
Sacaa u doodaya ele weli waan ma dhacayniyo weli qabyaaladii wax ka hadlaya. Waxa weeyaan Dhulbahanto walaalaheenna, anigu waxaan ku talin lahaa aan nabad waxa aan lagu helin qori wuxuunbuu sii fogeeyaa. Dadka aan iskugu dhownahay ummadda Soomaali oo dhan marka laga hadlayo waa kow wayaka xagga Soomaaliya.
Hay hay hay, abtii dhegayso, mid baan kuu sheegayaa. Isaaq halkaa waxa gaadhsiiyey dowlad Siyaad baana dilayoo halka sidaa iyo saa noo galay bay alaankaa meelaha isla taagaan. Inaynu Harti iyo Dhulbahante iyo soo hadal qaadan nimanka wixii loo geystay arkayse 9-ka bilood la garaacayay aanu lahayn waar iskaga taga, waa nimankan bal uga soo baxa gurigooda ee lala iyagaa tegayo, dhulkuma tegayo. Nimankaa maanta wada hadal iyo in loo taga iyo nacnac loola taga iyo maaha ilaa iyagu ay ogaadaan oo ay yidhaahdaan dee imikaynu wax wada yeelan miyirka idinku soo degay. Laakiinse inaynu juqajuqayno oo wax ula tagno, nimankani way buuxaan, way laba qarxayaan, faraha lagala baxo ayaan anigu oran lahaa.
Hadda anigu hadda kama hadlayaba de waxaan ka hadlayay horta innaga dhexdeenna. Ciro wuxuu iminka daweynayay waa Isaaqa dhexdii iyo nimankaa Samaroone kusoo hadlaya Madhibaan. Intaasuu wax u qabanaya oo uu cadaaladu samaynayaa. Dhulbaante haddaba anu kama hadlayo, maanta iyo berriba kama hadlayo. Dadkan 10 sano in la daayo, 10 sano markay isa soo baxnaaniyaan.
Baxnaaniya ee businessku isu keen dhex maro ee la walaaloobo iyagoo maamulkooda haysta.
Marka guurkii
Markaasaa la odhanaya waa niyo aan isku darsanno alla odhan karaa, laakiinse imika
Eeg maya, de waxaan ka hadlaya iyakoo maamulkooda haysta 10 sano dabadeed een guurkii soo noqdo, isdhexgalkii soo noqdo, baacmushtarkii soo noqdo, isdhexmarkii nabadii, xoolihii la wada daaqay soo noqdaan. Si ku kala tegi mayno. Iyaka laftoonu way ogyihiin inaan walaalanahay. Waxa halkaa gaadhsiiye waa Muuse Biixi. 7dii sano u dambeysay ninka Nuuxta eeg qabyaaladuu sameeyey. Nuux Taani iyo ninkaa imika Cabdi Bootaana xidhan wuxuu u samaystay ninkaa Inaa Dhulbahanto lagu garaaco oo dhibaato loogu geysto oo balaayo loogu geysto. Waxa weeyaan isimadoodii buu deegaankoodii ka noqda. Yacni gafaf badan baa la galay oo waxaana ka dambeeyey taliska Muuse Bixi baa ka dambeeyey. Waa yacni Daarood ku xumee. Xaggan kale Muuse ninkan Nuux Taane ay adeerka yihiin, war muu ka dhigo wasiirka gaashaandhiga? Muu nin Dhulbahantaa ka dhigo? Miyuu ka dhiga nin Warsangeliya ama nin Dhulbahantaa? Hadday beriis dilaan xitaa waxaa maanta loogu garaabi lahaa annagu nimaan werin nin Dhulbahanto baa soo raro, ninka ciidanka haysta Dhulbahanto ahaa baladeeg. Gafaf badan baa la galo siyaasadeed. Ninka Ilaahay naguma soo celiyo, Ilaahay ummadana ha ka dilo, ha dhinto. Arrintan Siiraanye ee dhimashada ee tiri dhimashadii xisbiga waa isla dhinteen, arrintaas Soomaali o dhan baa ka farceliso. Xalay markuu dhintay xisbiguna wuu dhintay, mana soo noqonayo.
Ma soo noqonaya, uu ku daayay.
Xisbigiisa iyo isaguba Ilaahayna.
Faysal Cali Waraabe miyaad maya hadduu soo baxana Faysal Cali Waraabe miyaad ka amban?
Ha oo kale.
Sidiisii buu ahaanaya, bakhraatiun buu joogaya, waana laga helay. Marba kabadiyuu raacaya.
Anigu mee waxbaan kula talin lahaa Faysal iyo eeg Faysal iyo ninkaa ina Biixi inay siyaasadaba masaajida galaan ama samafalayaal noqdaan ama waddanka dibaddiisa. Faysalna waxaan maqlaya xalay tole wuxuu kusoo noqonayaa Finland oo halkaasuu beeshan ka galayaa. Ninkaa Muuse Bixina waxaan oran lahaa Etoobiya dhulkaa iska galo.
Ma Etoobiya iyadiiba ololeysay.
Okay, haddaba meel ha iska tago, siyaasad dambeba inuuna wejigeeda ka muuqan baa qurux badan. Umana maleeya siyaasad dambe inuu ka muuqanayo. Wuxuu waddanka gaadhsiiyey weligeed kuma dhicin, wuxuu Soomaali baday weligeed inaguma dhicin. Yacnihii meel aan laysku soo noqonayn. War maxaa buurta dadka loogu laayay? War maxaa war habar nimankan Garxajisku waa walaalaheen, waa niman Isaaqa, waa niman Somaliland. Nimankan habar Dhulbahantuhu waa walaalaheen. War ninka uu kala abtiriyey ee hub iskugu dhiibay ee qaskaana geliyey ee dhibaatadaa geliye waddanku, anu waxaan odhan lahaa xadhig hadduu ka badbaado, xadhig kii Ilaahay baa sugaya, kii keenii hadduu ka badbaado ha iska keen qariyo wejigeen. 7 sanoo dhan ciil baan qabay. Wuxuu waddankaas ninkaasi maalintii loo dhiibay waanu ogaa inuu wuxuu u geysanayo Isaaq dhexdiisa iyo ummadaha kaleba. Dariifyadii buu nagu diray. Ugaaskii Gadabursuu xabad la dhacay. Ma ugaas baa lala dhacaa? Boqor Buur Madow, salaadiintii sharafta lahayd ee dhulba Habar Jeclo ee waddankaa badbaadisay baan waan xidhi iyo Boqor Buur Madow geeliisaan dhici. War akhlaaqad xumadiisaa ka daran, af Soomaaligiisaa ka daran. Ninkaa Ilaahay meel masiibo qabtaha naga geeyo. Dadkaa uu lugooyey ee uu ka dhashayna waxa weeyaan ummadda Somaliland ku nool bay la mid noqonayaan, sida Madhibaanka iyo ummadda ku nool Somaliland bay la xuquuq ahaanayaane. Wax xuquuqoy dheeraanayaan ma jiri doonto. Dowladdii ay lahaayeen waan ku noolnahay, dowlad ku noolna, waxa weyn beerahooday falanayaan, lo-dooday shaqaysanayaan, xoogooday shaqaysanayaan. Laakiin dowladdii lacagta siinaysay ilaa Wajaale, ilaa Gabiley, ilaa iyo magaranaysa Berberee tidhi Habar Awoonunbaa wax iskale. Waxaasi dhaqaalaha waxa la gaadhsiin intii gobolada cidhifyadoo dhan baa u daranay baa la gaadhsiin. Cidhifyadoo dhan oo Togdheer ka mid tahay oo Awdal ka mid tahay ayaa la gaadhsiin. Waan isjeclaanaynaa ummadda meel walba. War ma waxaad aragtay Burco sayladeedii weyneedoon xoolaha lagu cashuurayno, cashuurtii layidhi Berberaha lagu cashuuro? War maxaa Burco loogu cashuuri waaye oo cashuurta Burco loo gelin waaye? War xaqdarrooyin badan baa dhacay, yaa inoo geystay? Isagii odagii adeerkii ahaa ee Allah u naxariista god buu maanta ku jiraa ee inaciga. Waa istaraatiijiyad dheer inaa Burco.
Waa istaraatiijiyad dheer wey, laakiinse waxaanu yeelayno waxa haddii waxba laga qaban waayo, haddii waxba laga qaban waayo.
In yaroo dacwadana waan kugu daraya. Halkaa Burco xoolaha waa inaa loo daayo oo Burco lagu cashuuro oo lacagtu Burco gasho.
Sax.
Doqoshi neefka lagu cashuuro inay Doqoshi gasho. Mid kalena waan kuu sheegayaa, Ninka Cabdiraxmaan Ciro markuu ku guulaysto, waxaa jirta meel anad aan ninkan waa ninkaa imikaad sheegaysa fanaankiina dhulkiisa dhacay. Waxaa jirta inaanu adeeru yahay ayuu geeyey Lowyacaddo iyo Saylac magaaladaas. Dad baa lagu cashuuraa u dhashay dhulkaa oo Somalilandera oo lacag madaxa sidii xoolaha bixiya laydhahaa. Iminka maalintii dhowey doorashadii 20 baabuur oo Jabuuti ka soo baxayey Muuse Bixi baa joojay, waddanay u codaynayeen. 20kii baabuurba Lowyacaddaa laga celiyey. Markii dambena inan yaruu adeeru yuhu geysto Ciro, waxaan doonaynaa meesha inuu ka bedelo inankaa yaruu adeerka u yahay iyo meesha dadka lagu cashuurayna inaan waa dad Somaliland darise inaan cashuur dambe meesha dad bini-aadanna lagu cashuurin. Xaqdaraa ka jirta. Labo, waxaa jirtay maalintan dhaweydee 20ka baabuur laga celiyey, waxaa la yidhi had codaysiin, laakiin qofkiiba ha bixiyo $100. Waa inamo yaryar oo Habar Awala oo Lowyacaddo jooga. Dadku way wada cadhoodeen galbeed iyo bari. Waxa weeyaan waxyaalo badan halkaa bari xabadunba ka socota, laakiin dadka wax lagu kiciyaa ka socday galbeedka. Ilaahay hadduu ka soo gaadhay maanta Lughaya, Saylac, dhammaan waxa loo codeeyey gobolka Awdal Wadani. Wadani waxaa laga sugayaa oo ballantu tahay nimankaa jariifta ah ee budhcadbadeeda ah ee bini-aadanka isbaarada u dhigtay inaa laga sifeeyo oo dadka deegaanka u dhashay aan looga dhigo shaqaale oo horumarna loo sameeyo. Intaas cadaaladdaas iyo dhaqaale haddii qofka loo abuuro isagaaba ku jeclaanba. Laakiin Muuse halkuu ummad gaadhsiiyey xabadun baana ka dhicin dhulkaa.